Taariikhdu tahay 24-ta bisha Gimbood 2018-ka, waa tirsi taariikheedka dalke. Waxaa guud ahaan dalweynaha Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida ah loo dareeray codaynta doorashadii toddobaad ee heer qaran ee ka dhacaysa guud ahaan dalweynaha Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida. Halkani waa qabalaha Karin Bilcile ee degmada Qabridahar ee gobolka Qoraxay. Shacabka ku sugan waxay saaka 12-kii subaxnimo usoo dareereen si ay u codeeyaan, islamarkaasina ay u muujiyaan rabitaankooda iyo qofka ay rabaan isleeyihiin waxbuu kuu qaban. Haddaba codaynta doorashada waa xaqiijinta muwaadinimadaada, sidoo kale waxaad ka qayb qaadanaysaa mustaqbalka iyo dhisitaanka dalkaaga. Haddaba qaar ka mid ah shacabweynihii codaynayey ayaan dareenkooda weydiinay, waxa ayna sheegeen qofkii ay ku qanacsanaayeen iyo weliba xisbigii ay ku qanacsanaayeen inay doorteen mustaqbalka dalka iyo ka deegaanka.
Waxaan ku codaynaynaa, maxaan ku dhahay, xisbiga PP ee Barwaaqo, annagoo dooranayna ciddii annaka ama naqusaysa amaan aan danaynayno meeshaan joogno oo ah Karinbilcille.
Uqaal iyo culimowdiin iyo gabdho iyo wariyayaal, cameraman, ciddii doorashadan ku saabsan aad baan u salaamaya, waad salaamantihiin. Waxaan ku codaynayaa gobolka Qabridahar, gaar ahaan santarka Karanbilcile. Si nabadgelyeyna u dhacday, wax dhibaho ka jiraana ma jiro. Inaan codeeyana dee warbixinteeda waan ku bixinayaa. Waxaana codaynayaa xisbiga PP Barwaaqo oon mar labaad iyo mar saddexaadba dooranayaa. Si nabadgelyahana u dhacday, haddana sii socon doonto bilowgeedii ilaa dhammaadkeedana insha Allah aan rajaynaya si nabadgelyaha inay igu dhammaato, iguna dhacday. Nabadgelyadii ay ku bilaabatay bayna ku dhammaanaysaa. Shucuubteedana lama soo koobi karayo, waayo nabadgelyada wax loo dhigaa ma jiro marka koowaad. Marka labaad waxaan ku codaynayaa gobolka Qoraxay, gaar ahaan qabalaha Karanbilcile, dhalinyarta kasoo jeeda kuna codaynaysa xisbiga PP Barwaaqo.
Saaka waxaan usoo kallahay inaan codkayga dhibto, maadaama muwaadin ahay. Muwaadinku magaranaysaa wuxuu xor yahay inuu doorto cidduu u malaynayo inay magaranaysaa wax u qabanayso. Annagana magaranaysaa saaka waxaan usoo kallahay ciddaan aan lahaa waxbay ku qabanaysaa baan doortay, codkaygana u dhibtay. Ilaahay magaranaysaa hana waafajiya khayrka.
Mahadsan tahay adigii iyo Axmed Shariifba, waan idin salaamahayaa. Waxaan joognaa sentarka goob doorashooyinka, goob doorashada qabalaha Karanbilcille. Doorashadii toddobaad ee Itoobiya ee qaranka yaa ka dhacaysa, si nabadgelyo ay uga socotaa codbixintu. Saaka aroor baan usoo jarmaadnay, 12-kii baan halkan galaato codbixinta ka bilownay, si nabadgelyo ayna ilaa hadda ku socotaa. Waan idin mahadnaqaynaa tiimkiina wariyayaasha ah ee na soo booqday. Codbixintuna waxaanu doorannay ciddii aanu danaynayn. Haddii aan la yidhaahdo, insha Allah si nabadgelyaha inay noogu dhammaatana waan rajaynaynaa. Waan idin mahadnaqaynaa tiimkiina iyo tiimamka kale na soo booqdayba. Adaa mudan.
Qofku inuu codeeyo oo maanta uu goobta doorashada yimaado maxay uga dhigan tahay?
Waa muwaadinimadiisu sugahayaa oo xaqiijinayaa. Haddii aan la yidhaahdo, muwaadinka waxaa muwaadinimadiisa lagu sugaa in uu waxna doorto lana doorto. Tii baanu marka muujinaynaa oon sugaynaa. Ciddii aanu danaynaynayna waanu doorannay, si nabadgelyo ayna noogu dhacday doorashadii toddobaad ee qaranka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida.
Wararka Global Somali TV, bartamaha qabalaha Karinbilcile ee degmada Qabridahar ee gobolka Qoraxay, Raysugaas.